Leeyahay madaxweynuhu, waxaan leeyahay reer Ceelbuuhow, guusha aa hesheen oo aynu wadaagno, waxa aa ku hesheen waa iskuduubnida. Waa inaa iskuduubni aynu isku duubni waa inaynu ogaanno, waa inaa isku duuban tihiin rag iyo dumar, dhallinyaro, tuulooyin. Haddii aynu isku duubannahay, wax walba waa gaadhaynaa.
Waxaynu hellay degmo. Degmadaa waxaa heshay Ceelbuh. Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaa. Waxaannu leenahay tii jirta oo guulaysata oo shaqo wanaagsanaata inuu Ilaahay ka dhigo baanu Ilaahay ka baryaynaa.
Waxay tahay wax badan baannu u saburaynay, sugaynay degmada Ceelbuh oo aan u taagnayn. Maanta ayaynu helnay, waa soo dhowaynaynaa. Siciid Cabdilaahi Deni madaxweynaha waanu u mahad celinaynaa.
Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha na siiyey degmada Ceelbuh, bixiyey iyo goodigeeda iyo dadkeeda iyo dacladeedaba. Waxaanu ku salaamaynaa isagana salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaannu leenahay madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Waxaannu leenahay Ceelbu guddoomiyaha baad bixisay, waannu kugu soo dhowaynaynaa degmada, waa kugu soo dhowaynaa, soo dhowow baan leenahay. Waxaannu leenahay dadka reer Ceelbu oo qalbiga u taagaya degmadana soo dhowaadaan leenahay. Dhammaantiin soo dhowaada, si faraxsan u soo dhowaada, si wanaagsan u soo dhowaada, ku soo dhowaada munaasabadda wanaagsan ee maanta cusub.
Waxaan halka uga mahad celinaynaa oo aynu isugu nimi degmada Ilaahayna inoo gartay, ayna ina siisay dawladda Puntland. Waa u mahad celinaynaa, waxaana ugu mudan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Waa salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.
Waxaan soo dhowaynayaa degmada la siiyey Ceelbuh oo aannu sugaynay muddada badan, dawladda na siisay. Waa soo dhowaynaynaa, tanna waa ku soo dhowaynaynaa degmada nala siiyey, madaxweynuhuna siiyey.
Salaanka bacdi, waxaan soo dhowaynaynaa oo soo dhowaynaynaa oo aad u soo dhowaynaynaa oo u mahad celinaynaa mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo Ceelbu siiyey degmada cusub.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka soo shaqaysay degmanimada Ceelbu, oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Juxa. Intaa kadib, waxaan halkan ka gaadhsiin lahaa dhammaan dadka reer Ceelbu iyo deegaankan ka tirsan oo ay ka hadleen guddoomiyeyaashoodii meesha tan inay meesha hawl badan inoo taallo. Degmadu waa magac. Waxaa jira meelo badan oo wax badan qabsaday iyagoon degmo ahayn. Waxaan inagu boorin lahaa inaynu degmanimada magaca un keliya ku qancine aynu shaqayno oo u tafaxaydanno.
Waxaynuna u mahad celinaynaa madaxweynaha uu dikreeto ku soo saaray, Siciid Cabdulaahi Deni, degmada Ceelbu aynu muddo dhowraynay. Inkastoo hawshaas shaqadeeda iyo agaasikeeda rag dad badani ay uu ugu horeeyo wasiirka Cabdi Faarax Juxa iyo wasaaraddiisu, inuu kuna soo noqnoqday dhowr jeer halkaynuu ku yimi, aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan xusayaa isna xildhibaano badan oo ugu horeeyo Mursal oo aad isna hawshaa uga shaqeeyey, iyo haldoor kale oo badan oo arrintaa aad iyo aad uga shaqeeyey oo jiif iyo joogba diidey, iyana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Marka ugu horreeya, dowladda Puntland oo Siciid Deni madaxda u yahay waa salaamayaa oo inoo keentay degmada. Aad buu salaaman yahay. Wax badanoo oo dambena waa ku leenahay, ilaa dawladda waa la wadaagnaa, waana ka sugaynaa. Intaasi waa intaa. Dadka isugu yimi meesha oo guddoomiyuhu Gobolku u madax yahay, cuqaasha, isuduwayaasha, gabdhaha, nin waliba teetalka uu leeyahay, waa ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Waxaynu isugu nimi mahadcelinta in badan oo aynu sugaynay oo laynoo ballan qaaday, dawladdu inoo ballan qaaday Puntland, maantana aynu Ilaahay mahad ha ka gaartay laynoo sheegay oo la shaaciyey degmada Ceelbuh Sanaag. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dawladda Puntland oo u horeeyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha iyaga.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta Ceelbu oo degma aan joogo. Waxaan arkaa dadkan waxay aad u xiisaynayeen inay heleen oo degmo ah. Marka hore degmooyinku mar walba waa laga cawdaa. Waxa qura aan idinku darsanaya waxa weeya inaan dadka deegaanka idinla wadaaga oo degmooyinka kale ah inaanay idinka caban. Intaa waxaan ku darayaa, degmo marka la dhaho, degmadu waxay degmo ku noqotaa weynaanteeda iyo populationkeeda iyo adeegyadeedu inay isku filan tahay. Marka inaad noqotaan magaalo weyn oo isku filan oo caafimaadkeedii leh.
Waxaan idinla soo dhoweynaynaa hambalyada degmada cusub ee magaalada Ceelbo. Runtii wax badan baan sugaynay annaga maamul ahaan, xitaa aan waraqaha ka qori jiray inay xaq u leedahay Ceelbo in degmo hesho. Madaxweynayaashii hore kama suurtagelin, laakiin sida Cabdulaahi Deni barnaamijka waa ku guulaystay. Mar labaad iyo mar saddexaad baa uga mahadcelinaa.
Guusha waxaa keenay reer Ceelbu. Waxay ku timi iskuduubnidiinna, shaqooyinkii aad qabateen oo aad u qabateen soo dhowaynta, martiqaadada iyo ka howlgalka howlaha nabadeed iyo nabadaynta aad idinku mas-uulka iyo hoggaanka ka ahaydeen. Waxaan odhanayaa Ceelbu guusheeda kow waxaa leh dadka hortayda fadhiya oo sharfan oo muujiyey oo ay ka timi. Guusha labaad waxaa leh madaxweynaha dowladda Puntland markuu ogaaday in ay tahay magaalo siyaasadda iyo horumarka iyo nabadgelyada intaba lambar wan ka ah. Wuxuu go'aansaday madaxweynuhu inay Ceelbu degmo noqoto, waana ku dhawaaqay. Afar guddoomiye gobol baa iga horreeyey, maanta anaa masraxa taagan oo Ceelbuu ka midho dhaliyey. Halkaa waxaa fadhiyaa dhowr iyo toban tuulo ama dhowr iyo toban degaan oo idinla mid ah. Maanta maalintii ku saddexaad isku mid ba ahaydeen, laakiin maanta Ceelbu degmay noqotay, kor bay u baxday. Intaasu halkaa waxay u timi inay qayb ka noqoto maamulka Ceelbu. Waxaan rabnaa reer Ceelbu, marka reer Ceelbu waxaan rabnaa maamulka in miiskaa la saaro haddii la doonayo dadku inay ka wada faa'iidaystaan, u midoobaan, ka wada shaqeeyaan. Far kelii fool ma dhaqdo baa layidhi. Waxaan odhanayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha cid kasta oo arrintaa kala xidhiidhay oo madax iyo mas-uul iyo maxaanku idhaahdaay cid kasta oo waxgarada lahayd oo Ceelbu waxay tahay waxay kasbatayba la wadaagay. Magacooga uu inoo magacaabay degmada Ceelbu oo gobolka Sanaag, aniga oo aan ku magacaabayn magac kale ee magac guddoomiye gobol ku soo dhowaynaya madaxweynaha. Waxaan leeyahay mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaa jira siyaasado kala duwan oo iskhilaafsan oo noocyo kala duwan u shaqaynaya. Inaad u toog haysaan, hore waa ugu toog hayseen, haddeerna u sii toog haysaan oo ka urursataan oo degmadiinna adkaysataan baa laydinka rabaa. Waxaa idinku soo socota dowladdii Puntland oo soo guuraysa. Intii halkaa timi ee ka qayb qaadatay inay degmo noqoto Ceelbu, iyaga oo u socda hambalyadii ayay idiin imanayaan. Waxaa la rabaa Ceelbu inaad ka waqlashaan baa la rabaa, oo waqlashaasi ay noqoto mid aad cid badan ku soo dhowaysaan oo guulihii hore oo aad gaadheen iyo deeqsinimadii aad samayseen Ceelbu maantana tallaabadii ugu dambaysay oo ummadda oo dhamm ee ugu iman lahayd inaad qaaddaan baan rajaynaynaa insha Allah, kuna tala gashaan.
Annaguna waa soo hoggaaminaynaa, waa idiin keenaynaa, dawladda soconaysaan idiin keenaynaa. Taa faa'iidooyin badan baa ka qormaya. Dawladdu hadday timaaddo, wax badan baa insha Allah aynu helaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa guddoomiye Siciid Badmaax, waa garanaysaan. Labadaa calan oo hareerahayga yaallay waa calankii Puntland iyo Soomaaliya. Haddaad aragtaan Siciid Badmaax oo calanka la sitaa, meel kaluu ka yimi. Ogaada, meel kaluu ka yimi. Maaha Siciid Badmaaxii guddoomiyaha gobolka ahaa, waa cid kale. Iska celiya baan idin leenahay. Hadalkaygaa waa la fahmay baan u malaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan jacaylkiinna iyo kalsoonidiinna iyo wanaaggiinna aan idinla qaybsado baan halkaa u imi. Waxaan rajaynayaa inaan wada guulaysannay insha Allah. Waxaan aad iyo aad aan u soo dhowaynayaa ama aan hubaaba intaa halkaa fadhida iyo in kaloo maqan oo iman doonta iyo intii joogtay, hadday mar tallaabo qaadaan, war guriga degmada sooba gaadhi maayo, wax kaloo badanba waa qabanayaan. Waxaan odhanayaa mahmahaan isticmaalayay ayaamahan oo ahayd: waadigii cayoyda haye, caya calan sidoyda haye, waa taase la cayaar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.